Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wakaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnatu Allahi cala alkaafiriin. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allahu bagyan an yunazila Allahu min fadlihi calaa man yashaau min cibaadih fabaa'uu bigadabin calaa gadab walilkaafiriina cadaabun muhiin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 89 ee Suuratu Albaqara ka mid ah. Qolyaha Yahuudda ah ayaa Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala aayaadkaa hore falalkoodu iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay yihiin qaar aada u foolxun. Markaa Rabbi waxa uu soo xusay mar kasta oo rususha Ilaahay uu soo diro, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, rusushaas isdaba haystee Nebi Maxamed uu khatimay, waxa ay ahaayeen kuwo quluubtoodu aanay u iilanin oo aanay u dabcin xaqa ay rusushaasi la yimaadeen. Bal waxay odhan jireen quluubtayadu way xidhan tahay, waxna ma marayaan. Ilaahay baa tilmaamay qalbigaa xidhan abaalkiisu inuu nacdal yahay, oo markay yidhaahdeen quluubunaa gulfun, qalbiyaashayadu way xidhan yihiin, baa Ilaahay uu yidhi bal lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay baa gaalnimadooda darteed ku nacdalay. Sida Xudayfa uu lahaa radia allaahu canh saxaabigaasi, alquluubu arbaca, qalbiyaashu waa afar buu lahaa. Qalbiyaasha bani aadamka kolka la eego waa afar: mid iftiimaya, mid in yaroo daxali a haysato, iyo mid daxalku ku soo badan yahay, wa qalbun akluf, iyo qalbi daboolanba oo xidhan, maqduubun calayhi wadaaka qalbu lkaafir, oo qalbigaasi uyo mid loo cadhooday, waana qalbiga qofka gaalka ahi uu leeyahay. Wuu banadmay markaasoo uu isxidhay. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa halkan ballanqaad ay Yuhuuddu hore u qaadi jireen, ay hadal hayn jireen markii nebiga Ilaahay aanu soo saarin ka hor, inay ballanqaadkiina ka baxeen. Markaa Rabbi waxau uhi walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid, kitaabun min cindi illaah, kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday kolkuu Yahuudda u yimid, kitaabkaasoo musadiqun limaa macahum, iyagu kay haystaane Towraad u rumaynaya. Wa kaanuu weliba waxay ahaayeen min qablu horay intaan nebiga lasoo dirin ka hor yastaftixuuna kuwo gargaar weydiista Ilaahay, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaladaabay Ilaahay gargaar ka weydiisan jireen inuu kuwa uga heliyo. Falamaa jaa'ahum, markii uu yimid, maa carafuu, shaygii ay garanayeen oo rasuulkaasa, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Fa lacnatullaahi, Ilaahay cadhadiisu, cala alkaafiriina, kuwa gaaladaa dushooda ha ahaato. Waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin aanu soo bixin inay gargaar weydiisan jireen Ilaahay kuwa Yahuudda ee Madiine jooga. Waxay odhan jireen Ilaahay waxa uu noogu hiilin doonaa nebi lasoo saaraya aakhiru zamaanka, nebigaasi annagu nala dagaal geli doonaa, dabeetana waannu idinka xoog badan doonaa, sidii reer Caad iyo reer Iram Ilaahay u laayoo kale ayaannu idiin layn doonaa. Markii dabadeed rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam ee ay ka sii jeedsadeen, ay beeniyeen, baa uu la hadlayay Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, saxaabigaa ayaa wuxuu uhi yaa macshara yahuud ittaquu allaha wa aslimuu faqad kuntum tastaftixuuna calayna bimuxamed sala allahu calayhi wasalam wa naxnu ahlu shirk wa tukhbiruunana biannahu mabcuuthun wa tasifuunahu bisifatih. War Yuhuuddow, Ilaahay ka cabsada buu lahaa oo Ilaahay ka yaaba oo islaamoo nebiga rumeeya. Markii aanu gaalada ahayn haddaanu Carabta nahay, waxaa dhici jirtay inaa Ilaahay gargaar weydiisan jirteen Oo odhan jirteen Ilaahay oo kuwa nooga hiili oo nebigaa noo soo saar, sifaduu nebigu leeyahay iminkaanu ku arkaynana horaa ugu sii sifayn jirteen. Mid Salaam ibnu Mushkim la yidhaahdo oo Yahuudda ka mid ah ayaa hadlay oo waxau idhi: maa jaa'anaa bishayin nacrifuhu wamaa huwa bialadii kunnaa nadkuru lakum. War nebiganaad sheegaysa iminka halkan Madiine joogaa ma aha nebigaannu idiin sheegaynay, nebi aanu garanaynana ma aha, sidaasay odhan jireen. Ilaahay baa waxau halkaa ku xusay ballantii ay qaadeen inay ka baxeen nimankaa Yahuudda ahay. Saa darteed baa Ilaahay uhi markii u yimi kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum, kitaab Ilaahay agtiisa ka ahaaday, waa Qur'aankan kariimka ah, waa kitaab rumaynaya oo waafaqsan oon khilaafsanayn ka iyagoo ay haystaan ee Towraad ah. Maxaa yeelay isku il keliya ayay ka soo wada baxeen oo Ilaah keliya ayaa soo wada dejiyey. Sidaa darteed waxa ay garan lahaayeen ama ay fahmi lahaayeen haddii ay u fiirsadaan Qur'aankan kariimka ah inuu kii xaq ahaa yahay, laakiin qalbigoodiibay xidheen, waana kuwaa tilmaamay inuu qalbigoodu bannadan yahay. Gargaarkii ay Ilaahay weydiisan jireen iyo ballantay qaadi jireen ay odhan jireen Ilaahay ow noo hiili oo noo soo saar nebiga ah si aanu iskaga celinno kuwa Carabta ah, tiina meesha way ka baxday. Waa kaa Ilaahay yidhi: falamaa jaa'ahum maa carafuu bih maa carafuu kafaruu bih. Shaygii ay garanayeen oo rasuulkaa calayhi salaatu wasalaam, ilaan Towraad baa Ilaahay uu ku sifeeyey, muu qarsoonayn nebiga sifadiisa, Towraad Rabbi baa ku sifeeyey. Waxa uu ahaa mid macruuf agtooda ka ah. Ilaahayna waxa ugu bedelay gaalnimadaa falacnatullaahi cala alkaafiriin. Waa kaa Rabbi faraya dadka mu'miniintaa marka ay ducaysanayaan inay Ilaahay baryaan kuwaa Rabbi uu u cadhooday waddadooda inuu Ilaahay ka duwo. Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa hallaabay labadaba Ilaahay barya baa Rabbi uu leeyahay dadka mu'miniinta ah in waddadooda kuwa aan la idin marinin Ilaahay barya oo Rabbi weydiista. Ilaahay waxau idhi: bi'sa ma shtarow, bi'sa maa shay baa xumaaday ishtarow bihi anfusahum, naftooda ay ku iibsadeen, an yakfuruu inay gaaloobeen weeyaan, bimaa anzala allaahu, Ilaahay waxa uu soo dejiyey bay ka gaaloobeen, bagyan gardarro darteed, an yunazila allaahu in iyaga oo markaa ku gardaro ka gardaroonaya, an yunazila allaahu min fadlih, Ilaahay inuu dheeraadkiisa ku soo dejinayo calaa man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ah. Fa baa-uu waxa ay dusha u riteen Yahuuddii oo ay qaateen biqadabin cadho weyn oo calaa qadabin cadho kale dul saaran. Welilkaafiriina kuwa gaalada ah waxa u sugnaaday buu Ilahay yidhi cadaabun muhiin, cadaab dullaynaya ayaa u sugnaaday. Waxaa Rabbi uu halkan xusay inay naftoodii iibiyeen kuwaas, waxay soo beddel qaateen gaalnimo. Qofka bani aadamka ahi marka uu soconayo ama tabcayo, ilaan kabad buu had iyo jeer ku jiraa iyo tacabe, laba midunbaa dhacaysa: inuu naftiisii iibiyo oo uu xoreeyo iyo naftiisii inuu halaago. Siduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullun yaqduu fa baa'icun linafsihi aw muubiquhaa. Dadkoo dhammi waa wada kallahayaan subaxdii. Markaa waxaa dhacda inuu midi naftiisii iibiyo oo uu xoreeyo, iyo in markaa uu iibiyo naftiisii oo uu halaago. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Aayaddaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay iib in dadka mu'miniinta uu la galay oo naftoodii iyo xoolahoodii buu ka iibsaday, markaasaa waxa uu ugu beddelay janno. Naftii iyo xoolihii bay ku bixiyeen jihaadka oo cadowgii bay la dagaalamayaan, isna way dilayaan, isaguna waxbuu yeelaynayaa. Waa iib aada iyo aad u qaaliya. Waa kaa Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, ilaa aakhiri alaayaat. Ganacsi ma idin tusiyaa iyo baayac mushtari aad faa'iidadiisu ay u badan tahay oo idinka badbaadiya naar. Waana ka Rabbi halkaa ku xusay markaa Suuratu Safa akhirkeeda. Waxaa Rabbi haddaba halkan uu ku xusay inay jiraan bani aadamka ama bashariyadan qaar iyagu naftoodii iibiyey laakiin halaagay. Waxaa la odhan karaa waxay ka dhigan yihiin ama ka sii xun yihiinba qof alaab wanaagsan haysta dabeetana iibiyo suuqa geeyey, waxaan laga iibsanayn ama culaysuun ku ah.
Amaba dhibaato kule soo qaatay. Kuwani naftoodii bay iibiyeen, waxa ay ciwad qaateen gaalnimo ayay ciwad qaateen. Markaa bi'sa ma shtarow bihi anfusahum, shaygay naftooda dhaafsadeen baa xun, an yakfuruu bimaa anzala Allah, xaqii Ilaahay uu soo dejiyey inay ka gaaloobeen, taasay naftoodii ku iibsadeen. Gaalnimadaa qaadashaday qaateen iyo bedel qaadashadeedii waxay keentay inay naftoodii halaag ku dhacdo oo naarta Ilaahay uu geliyo. Shayga Ilaahay uu soo dejiyey ka gaaloobeen waa Qur'aankan aynu haysanee kariimka ah ee Ilaahay ugu talagalay nolosha bani aadamka inuu noqdo kii ka muuqan lahaa ee dhaqanka u noqon lahaa. Waradiitu lakum alislaama diina. Maxaa kalifay inay Qur'aankan diidaan? Maxaa kalifay inay ka soo horjeedsadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam? Rabbi baa sheegay, bagyan an yunazila Allahu min fadli, iyaga oo ku gardaroonaya oo xasdaya inuu Ilaahay ku soo dejinayo dheeraadkiisa, waa waxyiga eh, calaa man yashaau min cibaadih, cidda uu doonayo oo addoomihiisa ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay uu doonay inuu waxyoodo oo markaa fadligaa risaalada ah iyo waxyiga uu siiyo, taasay xaasidayaan. Ilaan waxa ay leeyihiin sideebay u dhacdaa in xaggiisa in waxyiga la siiyo rasuul caraba? Manay dhici jirin bay yidhaahdeene. Annaga ayay rusushu naga soo bixi jireen had iyo jeero, xagga iyagay ka iman jireen. Maadaama rasuulkani reer Banu Israa'iil aanu ahayn, waxaa cad bay leeyihiin agtayada inaanu rasuul ahayn. Kibir weeye taas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama amhaala dara fii suwari annaas yacluuhum kullu shayin min asigaar. Dadkii kibri jiray maalinka qiyaamaha waxa Ilaahay uu soo ururinayaa iyaga oo qudhaanjada laaleeg, laakiin xagga suuradda bani aadamka ayay u egyihiin. Waxa ka kor noqonaya dulli oo dhan baa Ilaahay uu ku soo ururinaya. Quluubtoodii baa dulli uu ka muuqanayaa, wejigoodii, jidhkoodii, murugo fara badan baa haysata. Xataa yudkhaluu sijnan fii jahannama yuqaalu lahu Boolis, tacluuhum naaru lanyaari yusqawna min tiinati alkhabaal cusaarati ahli nnaar. Waxaa la gelinayaa xabs. Xabsigaa magaciisa waxaa la yidhaha Boolis. Waxaa ka kor noqonayso halkaa isugu soo ururaysa naarta, naaraha oo dhan. Waxaa la waraabinayaa tiinatu lkhabaal, ciqaabka ee cadaabka la yidhaahdo. Waxaanuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay dheecaanka ahluljannaha laga ahlu naarka laga maroojiyo, cafwan, dheecaanka ahlu naarka laga maroojinayo ayaa markaa tiinatulkhabaal la yidhaha, kaasaana Ilaahay u waraabinaya. Waa dadkii kibri jire xaqa ka santaagaya weeye. Fa baa'uu biqadabin calaa qadab, waxay la noqdeen cadho cadho kale dul saaran. Cadho ayay kala kulmeen markii ay rusushii hore ka gaaloobeen Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, iyo cadho labaad baa u dulbaxday markii Nebi Maxamed ay ka gaaloobeen calayhi salaatu wasalaam. Cadhay qaateen kolkii xaqa iyagoo ay ka lumeen, cadho labaad bay ku darsadeen markii dadkiina ay sii halleeyeen. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaalada waxa u sugnaaday buu Ilaahay leeyahy kolleybaa cadaab dulleeya. Waxaad arkaysaa yahuuddii Ilaahay uu tilmaamay inuu istafaahum cala alcaalamiin, wakhtigaa caalamkii joogay inuu ka doortay, iminkana inuu tilmaamayuu leeyahy walilkaafiriina cadaabun muhiin, cadho Ilaahay inuu dusha uga tuuray. Waxay ku mutaysteen cadhadaa afcaal iyo asbaab iyagu la yimaadeen, faldembiyadii ay ku kaceen. Ummaddu waxay Ilaahay kaga fogaataa macaasida iyo gafafka ah iyo khilaafka ay khilaafaysa amarkiisa. Waxay Ilaahay ugu dhowaataa ka amar qaadashada Ilaahay ka amar qaadanayso, ay raacaysa dhaqanka uu raalliga uga noqday oo islaamnimada ah. Ilaan iimaankii maaha wax la isku qurxiyo ama lagu faano, laakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay inta oo qalbiga uu ku sugmayo qofkuna xubnaha uu ku xaqiijinayo oo camalkii saalixa uu samaynayo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii diintu ay dushooda ka muuqato ee dhaqanka islaamiga ee wanaagsan la yimaada. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.